Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaale wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, halkan waxaan idinkugu hayaa qaabka loola soo dego Hurbad App loona isticmaalo. Hurbad App wuxuu diyaar kuugu yahay Google Playga ama Play Storeka iyo Apple Storeka labadaba. Haddaan ka soo dejino, hadda waxa hor yaalla waa iOS iyo Android. Marka hadda haddii aan furo Play Storeka ee Androidka iyo haddaan furo App Storeka ee Appleka, inaan ka soo dejino App Storeka, hadda haddaan ku qorno Hurbad, haddaan halkaan ku qoro, waka Hurbad keliyaha ku qorayaa, waka oo ii soo baxay. Halkaana haddaan ku qoro Hurbad, waka asagana waa uu ii soo baxay. Marka saa ujeedo, labadoodiiba waa kuwan. Marka waxaan samaynayaa inaan kana dhaho download, kana aan dhaho install. Androidka weli waa wadaa, iOS-ka ayaa hadda dhameeyey. Waxaan leenahay open oo ah fur appka. Waka appka waana loo furay. Waxaa la yidhi appkan ma rabtaa inaad u ogolaato in notificationkiisa aad aragto? Waxaan leenahay marka allow. Okay, kii kalena waa kana, waa noo furma asagana. Open dheh. Waka waa Android iyo iPhone. Qaybtaani waa Androidka, qaybtaana waa iOS-ka ama iPhone-ka. Marka iPhone haddaad isticmaalayso ama iPad ama haddaad adeegsanayso telefoonada Samsungka ee ku shaqeeya Androidka, labadoodaba wuu ku shaqeeyaa Hurbad App. Marka waxaan samaynaynaa hadda appkii waa la soo degtay. Waxaa u baahan taha marka koorso inaad inta iska diiwaan geliso, ama haddii aad koorso horey uga diiwaan gashneed, inaad usernamekaaga iyo passwordkaaga aad halkan ku qorto, haddaa iPhone adeegsanayso iyo haddii aad adeegsanayso Androidba. Okay, ma lihid miyaa? Ha, okay, ma lihid. Marka waxaan kaba soo qaadaynaa inaadan account ku lahayn Hurbad oodan weli koorso iska diiwaan gelin. Haddii aan appka rabo inaan asaga dhaho sign up, haddii aan dhaho appka sign up, sidaan waa laga fiican yahay inaad sidaan aad samayso oo foomkan aad buuxiso. Waxaa ka fiican inaad koorso aad iska diiwaan geliso ood koorso aad iibsato. Waxaad tegaysaa marka inaad tagto Google Chrome, aad tagto hurbad.com. Okay, waxaad rabtaa marka koorsooyin dhowra inaad iska diiwaan geliso. Kor waxaa lagugula talinayaa inaad appka la soo degto. Marka waa ka socon kartaa. Waxaan rabaa inaan iska diiwaan geliyo saddexdan koorso ee caanka ah, IT Fundamental iyo A+ iyo CCNA. Okay, maxaan samaynayaa marka? Inaan saan dhaho, aan dhaho hadda baro. Okay, haddana hadda baro aan dhaho. Okay, koorsada marka waxay ii soo gashay saladayda. Waa kaa salada, halka waa ka iga muuqata, halka waa ka muuqata. Waxaan leeyahay marka continue shopping ee laga wado adeegaaga sii wado. Koorso kalaan rabaa inaan kusoo darsado. Okay, haddaan hoos aado oo aan tago, haddii aan tago home, haddaan tago oon hurbad.com boggiisa hore ku laabto, bogga hore ayay taallaa. Waa tanaata kalena koorsadan A plusta ayaan tegaya, ayadana hadda baro ayaan leeyahay. Okay, hoosaan aadayaa, waxaan leeyahay hadda baro. Haddanana koorsada qiimaheeda waa ku qoran yahay, waa $10 ood hal mar keliya bixinayso. Okay, marka laba koorso hadda iigu jirta saladayda. Dib baan u laabanaya, haddana logoda Hurbadaan ku dhufanayaa, waxaan tegayaa home. Okay, hoos baan aadayaa. Saladayda ogaaw waxaa ku jirta labo ayaa ku jirta. Okay, waxaan tegayaa halkaa, waxaan leeyahay CCNA, ayadana hadda baro. Qiimaheeda waa $20 oo hal mar aad bixinayso. Okay, sababta aan u samaynaya saddexdan koorso, weliba koorso afraad raba inaan kusoo daree, waxaan rabaa inaan ku tuso in aad adeeg aad samaysan karto jumlad ah. Okay, waa ku laabanaya haddana bogga hore ee Hurbad. Hoosaan tegayaa, waxaan tegayaa aas-aaska IT oo kale oo takhasuska teknolojiyadda inta tago. Okay, bilowga IT-ga ayaan rabaa inaan tago, qaybta takhasuska teknolojiyadda. Markaa kadib ayaan waxaan rabaa inaan kusoo darsado Linux Ubuntu ee ah operating systemkan. Okay, inaan bartaan rabaa oo kale. Waxaan leeyahay hadda baro asagana. Waa gartay. Haye, waxaan leedahay marka hadda baro. Koorsadii afraad ayaa hadda ii gelaysa saladayda. Wakaa afar koorsaa iigu jirta. Marka waxaan leeyahay hadda foomkan buuxi. Marka foomka ayaan buuxinayaa oo waxaan leeyahay magacayga waa Maxamed Isxaaq, waxaan leeyahay Xirsi. Okay, waxaan leeyahay marka waxaan joogaa dalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay waxaan deganahay waddada. Okay, gobolka waxaan leeyahay Banaadir. Okay, 252 waa post codekayga. Marka telefonkayga anagoo plus ka bilaabaya ayaan waxaan rabaa inaan idin tuso 252615 070785 waa Hurbad telefonkiisa, waad kala soo xiriiri kartaa. Emailkayga ayaan halkaa ku qorayaa oo aan leeyahay libaax@gmail.com. Okay, username ayaan rabaa halkaa inaan samaysto oon leeyahay waa libaax 2. Okay, passwordkaygana waxaan ka dhigayaa password adag. U fiirso, waa ku tusayaa xataa passwordka aan ka dhigo. Waa kaa day mujeedaa, Libaax 2021 aan ka dhigtay. Medium aa la dhahay. Haddii aan ku daro hal at oo kale, strong ayaa la iisoo qoraya. Marka sidaasaa fiican inaad strong ka dhigato. Waxaa iigu jira salladayda, u fiirso, IT Fundamental, A+, CCNA iyo Linux Ubuntu. Waxaa la yidhi lacag waxaa lagaaga baahan yahay $50. Koorsooyinka saddexna waa 10, midna waa 20, oo ah waxay ku noqotay lacag $50. Sidaas credit card aan ku iibsan karaa, haddana waxaan ku iibsan karaa PayPal, balse hadda waxaan ku iibsanayaa EVC, Zaad, Sahal, eDahab, Premier Bank. Waxaan iska dhigayaa qof jooga dowlad deegaanka ama Soomaaliya ama Somaliland ama M-Pesa oo Kenya ah. Place order aan leeyahay. Marka u fiirsa waxa dhacaya. Place order ayaan idhi. Okay, orderkaygii jaa waa kaa, waa uu soo dhacay. Hadda waxaa la yidhi passwordkaa ma rabtaa inaad kaydsato? Waxaan leeyahay maya. Order numberkaas ayaan inta qaato aan koobiyeeyo, saa u koobiyeyso. Okay, WhatsAppka marka Hurbad kala xiriiraya lambaradan lambar ka mid a. Tusaale oo kale, lambarkan oo kale ayaan rabaa inaan Hurbad kala xiriiro. Waxaan leeyahay telefonkan wac. Waa kaba soo qaadoo kale, Hurbad oo kale ayaan la xiriirayaa. Sidaanan leeyahay, waxaan u qorayaa order numberkayga ayaa waxaan leeyahay waa Maxamed Isxaaq oo order numberkaas wata. Okay, Maxamed Isxaaq Xirsi, afar koorso ayaan soo dalbaday. Okay, waa u sheegayaa qofka mogtahay dalbaday ee fadlan iisoo fasaxa ayaad u qoraysaa. Waxaad u qoraysaa marka lacagtana waan soo diray aad leedahay. Waa u sheegaysaa marka wax inaad soo dirtay. Okay, lacagtana waa soo diray ayaad leedahay. Waa iska tusaale. Lambarkaasaa marka la wacaysaa, lambarada lambar ka mida waaye oo saddex nambaro Hurbad leeyahay ad wacaysaa mid ka mida waa u sheegaysaa. Okay, lacagta marka fariinta aad ku dirtay, hadday tahay M-Pesa, hadday tahay Sahay, Hello Cash, eBirr, hadday tahay EVC, hadday tahay Sahal, hadday tahay Zaad, hadday tahay eDahab, adiga fariinta aad lacagta ku dirtay ayaad u diraysaa lambarkan ama lambarada kale Hurbad si loo hubiyo. Markaa kadib ayaa lagu fasaxayaa koorsada. Okay, koorsadii waa kanaa. Marka koorsadii waa la ii fasaxay. Okay, waxaan tegayaa halkan oo waxaan leeyahay accountkayga inaan ku laabto waaye. Halkaan inaan tago, saddexdaa xariijin ee bidixda ayaa tegaysaa. Magacaygaa soo baxay, mujeedaa? Waxaan tegayaa meesha koofida ay ku qoran tahay. Koofidaas meeshaasay ku masawran tahay ayaan tegayaa, ay ku qoran tahay My Courses. Halkaa ayay soo gelayaa. Magacaygii iyo afartii koorso waa kuwaan, mujeedaa? Magacaygii iyo afartii koorsaba waa kuwa. Okay, marka hadda waxaan rabaa inaan ka galo appka Hurbad, koorsooyinka hadda aan iska soo diiwaan geliyey. Marka waxaan samaynayaa appka inaan soo furto. Appka waa ii furan yahay, halkaanu iiga furan yahay. Usernamekaygina waa kaas. Halkaana waa ka geli karaa haddaan raba ayadana. Waxaan leeyahay passwordku waxa waye libaax two, usernameka waxa waaye libaax two, passwordkuna waa libaax 2021 at waaye. U fiirso labadaba, show me dheh, itus. Waka, labadaba waa la itusay. Waxaan leeyahay login, kana waxaan leeyahay login. U fiirso, labadaba waa ka gelayaa. Kana waa ka galay appkan oo iPhoneka waa horgalay, marka Androidkiina waan uga jiraa. Marka Androidka wuxuu ku leeyahay passwordkaaga ma rabtaa inaad kaysato libaax two o? Muhiim waaye. Passwordkayga ii kaydi ku dheh, maxaa yeelay waxaad samayn kartaa in aad internetka inta xirto, adoon khad haysan aad koorsooyinkaagii barato. Marka saa ujeeda, halkan koorsooyinkaaga ayaa halkan kaaga soo baxday. U fiirso, ila soco. Koorsooyinkaaga ujeedaa, koorsooyinkaaga oo laga wado your courses, koorsooyinka aad ka diiwaan gashan tahay ayaa laga wadaa. Halkaanay kaaga soo baxeen. Student dashboardkaagiyaad joogtaa. Okay, appku wuxuu leeyahay waxa la dhaho student dashboard, wuxuu leeyahay waxa la dhaho courses oo koorsooyinka website ku jiro o dhan haddaad rabto inaad aragto. Wuxuu leeyahay profile ee profileka adiga kuu gaarka ah, iyo wuxuu leeyahay more waxa la dhaho. Okay, mid walba goonideeda u dul istaagaynaa. Haddii hadda aan tagno qaybtan ay ku qoran tahay midka Androidka, haddaan tagno courses, midka iPhonekan haddaan tagno courses, isku wax baad arkaysaa, mujeedaa? Isku sibaa wax u arkaysaa. Waa kuwa, soo uma jeedid? Waa kuwa libaax ama libaaxad. Koorso walba marka qufulaa saaran. Waxaa is weydiin kartaa, libaax, waa maxay qufulku? Macnaheedu waxa waa koorsooyinkan kama diiwaan gashnid, oo koorso walba markaad iska diiwaan geliso ood website ka soo dalbato ayaa qufulka ka furmaya ood lacagteeda baxsato. Koorsooyin waa free waa jiraan, sida Introduction to ICT, ituso itaabsi, balse koorsada hadda Linux Ubuntu oo kale fiiri, waa koorso aan anigu lacagteedii bixiye iskana diiwaan geliyey. Waka. Okay, marka daruurtaas geeska ah waxay sheegaysaa koorsadan inaan la soo degi karo. Marka waxaan leeyahay la soo deg koorsadan si offline ah. Waxaan leeyahay yes. Koorsada waa la soo degaysaa, way wareegaysaa. Koorsadaas internet la'aana isticmaali karaa. Dib aan ugu soo laaban doonaa. Haddii aan tagno profile, okay, ila soco. Profile aan tagnay, magacaagii baa kuu soo baxaya.
Oon courses tago, koorsooyinka afarta ayaa ka diiwaan gashanahay. Waka Androidkaygina, waa kaa koorsooyinka afarta ayaan ka diiwaan gashanahay. Mid hadda downloada iigu socda oo u fiirso, waa midee? Androidka waxaa iigu socda download waa midda Linux Ubuntuga ayaa download ku wataa haddii aan lacalla ka fogahay khadka internetka. Waxaan rabaa oo kale tusaale inaan barto koorsadan CCNA-da. Waa ku dhufanayaa. Koorsadu waxay ka kooban tahay waa modules, soo uma jeedid? Moduladan fiiri, moduladan koorsadu ay ka kooban tahay. Module 0 waa hordhac. Moduleka koowaad waa koorsada sida loo dhisa labkeeda. Moduleka labaad waa sharaxaad guud oo ku saabsan networking. Moduleka saddexaad, moduleka afar, module walba marka waxaa ku jirta 17 cashira. Kan ku jirta, kan waxaa ku jirta shan cashir, kan waxaa ku jirta toddoba cashir, kan sagaal cashir, kan afar cashir, kan waxaa ku jirta afar, kan toddobo, kan iyo wixii lamid ah. Marka waxaan samaynaynaa module koowaad inaan furno. Okay, haddaan isla socono labadoodaba. Okay, waxaan leenahay marka module koowaad noo fur. Waana loo furay. Marka waxaan leenahay switch models aan rabnaa, Cisco switch models. Labadoodii waa kuwaa saasay u furmeen. Waxaad samaynaysaa marka inaad tiraahdo play, kan inaad tiraahdo play. Tusaaloo kale waxaad rabtaa inaad full screen ka dhigato. Waxaad leedahay marka stop. Waxaad leedahay marka full screen ka dhigo. Saana u kala wareejin kartaa. Fiiri, laan ahaana ku baran kartaa. Waa kaa day, waa HD quality. Waa istaajinaysaa haddii aad ka dhammaatay, saana u istaajinaysaa. Okay, markaas kadib ayaa waxaad leedahay, tusaale oo kale waxaad leedahay next cashir ama cashirka xiga. Cashirka xiga igee. Okay, asagana sidaasa u daawanaysaa. Cashir walboo dhamaysa waxaad leedahay mark as complete. Next yaa leedahay, haddana cashirka xiga ayaa tegaysaa. Marka koorsooyinka kugu jira halkan ayay kaa soo baxayaan. IT fundamental haddaan tagoo kale hadda oon dhaho start course, caadiyan u bilaabaya ayadana oo aan anoo isticmaalaya iPhonekayga. Waxaan leeyahay videogiina waa kan, waa daawo karaa, qoraalkiina waa akhrisan karaa. Waka qoraalkii cashirka la socday iyo videogiina waa kan. Marka haddaan dhaho next cashir, cashirka xiga ayaa la geynayaa iyo wixii lamid ah. Okay, marka koorsadeydaan dib ugu laabtay. Wax yar ayaa dhiman hadda koorsadii noo soo degaysay. Haddaan ku laabanno more ee aan tagno profile, haddaan ku laabanno more ee aan tagno halkaa ee aan tagno koorsooyinka afartaa inoogu jira, midda hadda waa noo dhammaan rabtaa. Marka waxa qorshaha ugu weyn ee aan Hurbad app u samaynaa waxay tahay qofku marka uu moobeelkiisa isticmaalayo inuu wax ku barto. Hadduu rabo inuu ku barto kombiyuutarkiisa, kombiyuutarkiisana wuu isticmaali karaa. Moobeelka ku baro, kombiyuutarka tababar ku samee oo practicalka lababka, balse muuqaalada waxaa fiican inaad ku daawato moobeelkaaga appka adoo adeegsanaya Hurbad. Androidka, Android 11, Android 10 ha noqdo, Android 7 ha noqdo, Androidka raba ha noqdo, versiono badan oo leeyahay Androidku, kuwii ugu dambeeya xataa waa uu ku shaqaynaya oo videoga caadi buu kugu shaqaynaya. Oo waxaa laga yaabaa inuu jiray error ah Android 11 versionadii hore inuu isjarayay cillad jirta awgeed, balse ciladii hadda waa laga saaray oo Android walba ayuu ku shaqaynaya, xataa version 12. Marka hadda way noo soo degtay, mujeedaa waxaa saarmatay tick ayaa noo saarmatay. Wata tick ayaa saarmatay oo macnaheedu tahay koorsadan si offline ayaan ku baran karnaa. Okay, waa furayaa. Si aan kuugu xaqiijiyo waxaan tegayaa airplane mode inaan isgeliyo, oo ah aniga dhan airplane mode ayaan galay oo internet dhan ma haysto. Mujeedaa, airplane mode aan ku jiraa, datada waa xiran tahay, airplane mode ayuu ku jiraa telefonka, xataa la ima soo wici karo. Start course aan leeyahay anoo offline ah. Waka koorsada waa aan bilowday, internetna ma aan haystay. Ogow, caadiyaan u daawan karaa. Nextiyaan leeyahay oo nextigaa kore, cashirka xiga igee. Waka videoga daar. Waka mujeeda, cashirka xiga haddana igee. Waa anoon internet haysan ayaa hadda isticmaalaya appkii. Waka waa offline ku baro koorsada aad rabto adoo isticmaalaya Hurbad app. Okay, marka muuqaalkii waa kan. Internet ma haysatid, waxaad joogtaa meel internetku ku yar yahay ama mar walba khad ma la haysto dadku sida ay u badan yihiin. Waxaad samayn kartaa inaad sidaa ula soo degto koorso alaala koorsada rabto, baaxadda moobeelkaaga iyo ku ciilin oo keliya. Waka cashirka xiga, waka ka xiga, mujeeda, waka waan daawanayaa. Marka hadda waan iska xirayaa. Okay, hadda waan joojiyey. Marka sidaasna waa sida offlineka loogu isticmaalo, sidan kalena waa sida loogu isticmaalo onlineka. Marka badanaa haddii aad oo ku ciilaynin internet, waxaan kugula talinaynaa inaad ku isticmaasho si online, maxaa yeelay xawaaraha iyo HD qualityga iyo maamulka videoga markaa rabtaa istaajin kartaa, markaa rabtaa dhaqaajin kartaa. Balse haddaad soo dejisay, dhaqaajista iyo inaad hore u waddo, inaad gadaal u waddo, videoga flash ayuu noqday, waa laga xayiray security awgeed. Marka fadlan waxa aad adeegsataa Hurbad app.
Haddii aad ku baranayso moobeelkaaga cashirada koorsada. Aad baa idinkugu mahad celinayaa, mudanayaal iyo marwooyin. Mahadsanidin. Hurbad App ha laga faa'iidaysto. Sidaas ayuuna u shaqeeyaa. Koorsa haddaad rabto inaad iska diiwaan gelido, websiteka Hurbad ka soo dalbo, accountkaagii ka gal appka, halkaabay kuu soo gelaysaa profilekaaga. Mahadsanid.